Naya, naadaa tuubaraaci wimi maanta ku haysataaye ka xaaxaabi. Naya, da'maada curan fiiri. Weligay labaa dhalay, adna weligaa ma curan. Cuqdad nafsiyana iska qabtaa, waxaa u dhali weyso nin u guursan la'daay. Naya, naa maxaa sida kuu galay? Naa maxaa sida kuu galay? Ilaan gabadha waxay toosh fuftadayda ugu hayso, ayadii baa wax salaamala. Inaa lilah.
Huda Amuun iyo ilmo Beerdoon kalama dhamaadaan, iskumana dhamaadaan. Haddana way noo soo isbooneysiiyey, ambaag ay noo soo siiyeen dagaalkii daraad lagu dhammaaday. Hadda waxaan arkaya ilka la sursuran wooye iyo free dhaga hadal. Huda Amuuna hababaa dhahda Jabra ayaan dhaweeta arrin yar ku dhacdo ka sheekeeyey. Meesha waxay kusoo gashay aawanaagihii burbuuraay oo hoosta gashanay.
Tan yaroo hadda hebel cudoon la dhahayo ma ujeedaan caloosha warfinaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tan noloshayadii qof maxaa la isdagaalaa? Qof hadda gabdhahana annaga hadda is haysano waa gabdhaha isnaqaanay, waxba iskugu nimi, wiilay kala tageen baa asxaab ahayn, micnay ku yimaadeen, tuubaraaca iigu yimaadeen. Hadan ma joogno, laba qaarad baa kala joognaa. Maxay igu nacbaatay? Naama irsaaqad baa kaa hortaaganay siilkooyada ay sagaal waaridkaa was. Ma irsaaqada neefta Ilaahay ku siiyo uu kuusoo dhiiba miyaa kaa hortaaganahay? Maxaa sabab? Hudo waa nacabahay, Hudo waa nacabahay. Halkee qortaa? Ma hooyadaabaa i dhashay? Dhillaa ku dhashay, maadaa social media i keenay? Maxay dee naag saaxiibadeeda oo isnecab yihiin darteed baa kuu nacay oo ku goormay cayda ma taqaanaa? Najmanashaad baa isqabsanay, waa taasaa gabadhaa way iga hartay. Dee waanu qofka bini aadankaa adeer waa laysdilaa, waa laysdaayaa. Hudo qofay ishaystaan oo iska dabalaalaan arag inanta waa isqabanay, banaankaasaa kala maray. Iguma soo dhaga hadasho, kuma dhaga hadlo. Maanta dad hadday isqabsadaanna u tuubaraaci maayo dee. The reason sabab shalay baa isku dhacnay, banaankaasaana kala marnay. Waa daba taagantahay lig siilkooyadaa iyo sagaal waaridkaa was. Nacaybkaa inayso way iisii siyaadinaysaa noloshayda, iisii siyaadinaysaa, iisii qurxinaysaa. Kuumana ogi hooyadaadii foosha xumeyd wase. Nacabtaa waxba igama jarayso, way iisii siyaadinaysaa noloshayda, iisii siyaadinaysaa, iisii qurxinaysaa. Kuumana ogi hooyadaadii foosha xumeyd wase. Marka adduunka dadka hadda joog, heblaayo waa nacabahay, heblaayo layma tusi karo. Naatu yaroos hadda aadijinay walaashay ama aragtay taayar walaashay. Marka kuleeya walaashay, qofka walaashay aa kuleeyahay idminis dadku iiga dhowyaa maa hooyaday aabbahe ma dhalin, ilma adeer laxmiyana ma lihin. Anaa Ciise Maxamuud wey naagta hadda koolka ila saarnay lifeka oo soo dego jooji waxaa wada i dhehaysay. Dadka iskugu jecelnaa waa walaashay. War waa la soo wacaya, nayaa naagta maxaa saaxiib ulata, maxaa ka rabtaa? Mid kaleeto hadeer ilma adeerna hane kale, naa maxaa naagta ku daba dhigay? Nayaa naagta no siilka hooyadiinii sagaal waaridkiin wasa magaalada iyo naa bal xaasidnimada meeshii laga gaaray. Naa ma nambarkan 2.2 milyan? Naa waxaan ma ogi. Naa qolkaasaa caan ka soo dhex noqday. Naa inaa caan ahay isma ogi xataa. Naama intaasaa ku dhibaysa? Naama qosolkaanaa qoslayo iyo horumarkaanaa saa kuu horumaraya ku dhibaysa? Saamaynta yarda iyo buuqbuuqan yaroo idaba socda miyaa ku dhibaya? Naa maxaa igu haysataan? Dhiladiidin dhashay hooyadiini afartanaad wase. Maanta waa laisku kinkarbaashiya kulligiin dhan saasaa laydin durmaraya. Maxaa igu haysataan dee? Siilka hooyadiini sagaal waaridkiin dheysta. Naya Hudo halow like baa u saartay, naayaa commenti baa ka bixisay, naagta meesheedii baa ku jirtay. Maxaa naayaa naagta ku daba dhigay? Naagta maxaa ku daba dhigay? Naagta maxaa naayaa u saboodgaraynaysaa? Naa ma cid baa saboodgarayn uga baahanahay? Ma cid baa rabaa aniga? Naa aniga afarta qofoo walaalnimada ii jecel hadduu ka yimaado baa ku idhaahday Raaskambooni iyo baa ku yidhi Xamar salkeedii iyo bari salkeedii. Naanu kuwaasaa aqaanaa, kuwaasaa aqaanaa, kuwaasaa garanayaa. Jabre faraha ka qaad bay ii soqoneen. Jabre maanta asagaa dhiban, asagaa dadkii shalay u hiilinayay. Maantay anigoo walaalkeena adeerkay weeye, shalayna qalad buu igu soo raadsaday. Ban jabki yacni adabdaradu shalay igu soo raadsaday baana ugu sii tuubaraacayay oo iska celis bay iga ahayd. Laakiin ana waxaa u qaba ma jirto, mana haysto walaahi, waana ka haray. Sababta uga haray ma taqaanaan? Hal mid baa uga haray.
Kamida uga hara waxay tahay shalay toole markii dadku ay dhahayeen Hudaa hees lagu caayay, hees lagu caayay, asagaa la soo diray, asagaa la yiri qol soo fur, asagaa la yiri soo hadal, asagaa laigu soo, asagaa qori la iiga soo dhiganayay. Yah, waana arkay maantana cid u hadlaysa male. Markii xataa la yidhaahday Garowga xabad madaxa looga qabtay oo waa la dhibaateeyey, cid u hadlaysa miyaa aragteen? Cid uma hadlayso, waayo waa la adeegsanayaa bes. Markaan waxaa leeyahay in adeerow waxaa ogaataa lugaaga hoostooda ogow, oo qofka ku wanaajiya hadduu yahay Yuhuud iyo hadduu yahay baa kuri Soomaalida kale
dhalnay. Ilmaadareyaalow, ilmihiina ilaashta. Ilmaha intaas dhan kusoo tiirita cabeeris oo intaas dhan kusoo hadhow cul yar baa waxay lahayd Huda ii soo bax, galoofisyaa kuu xiranayaa, afkaasay ka hadlaysa. Life bay soo gashay, Jarmal bay joogtaa. Kulaha car imow xaflad. Xafladaha anuu makee gala jaraa ka ahay, anuu xafladaha Jarmal makee gala jara baan ka ahay. Caawada aroos baa dhacaya, wallaahi waa layga casumay. The best friend adduunka qofka ugu jeclahay, indhahayga ka jeclahay, waa Kaftan Boy kan yaroo saaxiibkeya dadka maamulayuu ku jiraa. Ma aadin. The reasonka u aadi waaya maxay tahay mataqaanaa? Saakadii horeetana kanaa iskuul ka yimaaday weyn, galabtana ballan baa lahaa. Adeeray gacaliso, goormaa labisanayaa, goormaa brukeer aadayaa, 2 saac bay meesha ii jirtaa, goormaa tegayaa, goormaa mataqaan ilmihii yaa uga tegaya, yaa u qorshaystay. Qof walba dan iyo camal baa ka dhaca, dan iyo camal. Meel markaa aadaya waa inaa isbuuc ka hor qofka usii sheegaa, dhaa ilmaha kaaga tegaya ama dumaashiday walaalkay xaaskiisa anuu ilmaha uga taga. Haddaa banaankan u baxayo, arbaab banaankan aa u baxay dheyd aadayana, gabadha yarta saaxiibtaya elitriyankaba uga tagaa. Marka car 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 maya xabiibti, the day of day anuu cunsuriyad baa xaflad Puntland baa tagaa, waa ogtahay xafladaha Puntland. Xafladda Puntlandna anoo saa usoo taagan oo indhahaygu shan shariiran yihiin oo saa usoo fiirinaya, tira angal baa ku qabsaday statekii. Aniga Raxmaa ka dhex niikinayniya afar qof oo soo kortay, hoos baa ka daawanaysoo joogtay. Shacabka 30-ka eera baxsaday baa kamid ahayd, waa soo kori weyday. Gabdhahaas majeerteenkayo waxaa tahay mataqaanaa social media ku jira, waa kasoo muuqan weyday agteeda, waa soo istaagi weyday. Fucking ana intaasaa iigu filan libin iyo laandheeranimo. Maxaa ka hadlayo kale meesha yaala? Hadaa ku arkana dadeer galoofis waa kuu xiranayaabaa tirso maaha, galoofiska anaa kuu dhiibaya, waa iska soo go-aynaa, waa iska soo go-aynaa. Laakiin wallaahi meel kaamira leh inaana kugu taabanayn, meel iftiin leh oo saas waa ku yirahda caddaan taagan yahay Jarmal, habar Jarmala taagan tahay, inaana kugu taabanayn. Waa iska dhergeynaa, adduunkaasaa isla gelaynaa. Kayn inaa isla aadniya waxay noqonaysaa inaa mataqaanaa ma fahanti.